Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, sharafka badan, aayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aan ku salino, marka saddexaadna xilli salaad hadday ku tahay orada soo tuko. Intaa kadib walaalayaal, channelka subscribe inoo saara, inoogu qurxiya, like-tu qurxin weye, meel fiicanna wayna gaarsiinaysaa, sina share gareeya barnaamijka. Ballanteennu waa saas, ballanteennu waa inaa aniguna wax idiin soo gudbiyo, idinkuna aad intaa inoo qabataan. Waayahay, waxaan dhexda uga jirnaa Bare, odaygii ninkii weynaa oo gabadha lagu daray iyo gabadhiyo inta ninkii odayga ahaa bannaankaa ka martay, odaygii uu furay, ninkii isaga ahaa wiilkii yaraa ay jeclaan jirtay uu guursaday. Kadibna loogu tilmaamay naagu guursadaa kanuu yeela sidii loo lahaa. Markii dambe loo tilmaamay guri oo gabaray ay u timi, gabadhii siday u sii ordaysay bay toos waxay u tagtay gurigii. Guri baa la geeyey, gurigii bay toos u tagtay. Hadday gurigii toos u tagtayna waxay la kulantay kiyo daaqad inta saa biyo loogu bilbilay, layr qabowsaa ugu dhacayso oo jiifaba. Mar allaale iyo markay gabadhii aragtay, halkaasay inoo marisay. Marka gurigiina ugu gashay, naagtii oo ku jirta, isagoo ku jira dhammaan iyo isagoo gid cad jiifa. Gabadhii markaas waxay samaysay buuq bay gashay iyo dagaal. Waxay tiri waa ku booday, isagoo jiifaan ku booday bay tiri. Sariirtii naagtan kula raqleeyey, macnaha kula haaday korkeeda. Qayladii adigu deriskaa isu soo baxay, wuu sasay bay tiri. Noom buu ku jiray, wuu sasay. Calaa kulli xaal ninkii gacan buu isaaray, nabaru igu dhuftay, iligaas foolka ahaa hore buu iga tuuray bay tiri. Ummad baa isugu haytay, waa layga qabtay. Waxaa marka anoo afka ka dhiigaya baan gurigii ka soo baxay, si fiicanna way garaacay. Waxay tiri anoo iligla oo xaamilo ah oo balanbalaya. Waxay tiri marka wuxuu iila diriiray sidii ninkii markii hore bay tiri, noon buu ku jiray, wuu ii naxay. Wax allaale iyo waxaan ku dhufan karay baan ku dhuftay, waa diirdiirtay, waa qaniinay, ma garanaysa. Intii uu hurdada ka baraarugayay ninkan si fiican buu u gamacsanaa. Intii uu hurdada ka baraarugayay bay tiri baan anigu ka macaystay. Markuu kacay wuxuu ii dilay sidii nin la eg. Markuu si fiican u baraarugay oo gartay, sidii nin la eg buu ii dilay bay tiri, sidii nin la eg buu ii dilay. Marka caloosha waa igu dhuftay, feeraha waa igu dhuftay, wejiga waa iga garaacay, wax kasta oo ma garanaysaaye qof lagu sameeyo lala dirirayo waa igu sameeyey, say tahay buu ii dilay. Waxa dhacday bay tiri marka gurigii qayladii deriska soo baxay, layga qabayo, anuu afka ka dhiigayo oo dhiig saa u tufayo, iligii aan iska soo qabtay, dhacaya iligii bannaankuu yaallaa, waa af daloolaa bay tiri. Oohin iligaygii markaa arkay bay tiri, dee qaracanba iigama weyneyn. Waxay tiri laysu yimi, waxay noqotay walaalahay iyo ninkii, nimankii walaalahay ahaa iyo ninkii bay noqotay. Anigu bay tiri marka ninkan inta qof bini aadana laga niyad jabo baan ka niyad jabay, si toosaan uga niyad go'ay bay tiri.
Gurigii baa lay geeyey, afka dhiig ba iga socda, dhiig kalaa iga qubanaya, wixii ilmihii uurka ku jiray dhiig kalaa iga qubanaya. Almuhim, cabaar baa lakala muddaa lakala maqnaayo. Mid walaalkaya wuxuu arkay inaana ninkan ka rajo qabin, ilaa ninka anaa jeclaa oo daba joogay, moogtahay. Waxay tiri marka wuxuu arkay inaanan ka rajo qabin, inaanan rabin, inaanan doonayn, inaanan wax teella ninkan u dhiganayn, khalaas inaan ka calool go'ay, ninkan ka calool go'ay buu arkay. Xagguu ka laabtay bay tiri ninkii oo sandaqadiisii fadhiya oo xilli galaba ay tahay oo sandaqada bannaankeeda fadhiya buu gadaal kala soo wareegay. Ula waxaa jira budh ah oo madaxa sare buuran, inta kalena ka dhuuban. Budkaasuu soo qaatay bay tiri, sidii maskiiba madaxa uga garaacay bay tiri, sababtoo ah anigana waa i dilay. Wiilashu markay u tageen iyo shir la galayna afxumo iyo warqadaydii uu isku daray iyo meherkaygii aan xaqa u lahaa uu bixin waayey, dhowr xumaanood oo wada socota buu ninkani sameeyey, oo ay ka mid tahay afxumo, oo ay ka mid tahay diliinku aniga i dilay, oo ay ka mid tahay dee qadarin la'aan iyo ma garanaysaa, oo afxumadaas iyo meherkii uu bixin waayey iyo furin, wixiiba waa isku daray. Marka ninkan bay tiri waa la soo gaaday, kaa walaalkayaa soo gaaday, isagoo harqoodaarka fadhiya meeshiisa oo saa isaga baalkiya buu gadaal ka soo maray. Nin ragii waa nabar muggiisa markuu ku dhuftay, gacantu taagay, bash kan kale, bash madaxa, bash feeraha, bash meelo badan buu jebiyey, madaxuu jebiyey, gacmaha labada gacmood waa jebiyey, oo weliba tan meelahan iyo gacfaraha iyo waxaasoo dhan dhowr meelood gacantiiba halkii gacanba saddex camal buu ka jebiyey, meelood bay ka jabtay oo faruhu ku jiraan. Madaxa waa jebiyey, feeraha qaar buu jebiyey, baralaati buu uga tegey. Wuxuu la dhacayaana waa budhka madaxa weyn, baralaati buu uga tegey. Waxay tiri aniga nabaruu igu dhuftay oo dee cusbitaal baa la geeyey, waa lasoo fiiriyey, dhakhtar baa la ii geeyey, macnaha waa feertaa laga jaray, waxyaabo badan. Nimankan walaalahay weligood waxbay damacsanayeen, waxayagii waxaygii oo dhan waa ii qorqoreen. Ninkii cusbitaalka loola cararay, koomuu galay ninkii, jajabkii iyo wixii iyo adigu calaayi kulli xaal dirqiyaa allaaba ku kacay. Ilaa ninka madaxu waa jabay, lafaa jabay oo laf baa dib ugu noqotay, feeruhu waa jabeen, gacmuhu waa jabeen. Ninkii dirqiyaa allaaba ku kabmay, ku kacay. Gacmihii waa qalloocsameen, kamiin fiican ma helin, laakiin soo raysay ninkii, waa soo fiicnaa oo caadi buu soo noqday. Shirar dambaa la isugu yimi, qabaa'il sheeko qabiil baa lagu dhameeyey. Lacagta meherkaygu lacag yar ma ahayn bay tiri, lacag fara badan bay ahayd. Lacagtaydii ma garanaysaa baan aniguna helay bay tiri, xaqaygiina waa lay simay, isagana xaqiisii baa loo simay. Anigu bay tiri meherkaygii sidiisii abaa ii yimi, dhiiggii aniga wixii layga galayna iyagaa ku tegey, wixii ninkan lagu lahaana dee aniga wax igama gelin bay tiri. Macnaha waxii loo geystay wax iiga jira haba yaraatee ma jiraan, shaqo waxaan ku leeyahay maaha aniga, laakiin aniga meherkaygii bay tiri waa ii yimi. Miyirsaday bay tiri, marka waa miyirsaday carruurtaydii anoo afla. Waxaan ogaaday oo si fiican u fahmay xaqiiqo ah ninkii odayga ahaa macaankiis. Intii aan ninkan la noolaa baan waxaan aad u dareemay oo aad iyo aad iigu dhadhamay ninkii odayga ahaa wanaaggiisii, sababtoo ah ninkaanaani kala jeclayn, ninkanaan weligii iyo allihii isoo fiirin, ninkanaan weligii iyo allihii asxaan ii gelin, ninkan aan ii damqanayn, waxyaabo badan baa jira. Laakiin ninkii odayga ahaa oo ma garanaysaa aadkii aadka ii jeclaa wuxuu ahaa nin i jecel aniga, nin wuxuu ahaa wax aanan u baahnayn iyo waxaan u baahanahayba saa igula soo hoos carara. Ninkana wuxuu ahaa nin aan garasho lahayn, garaacasho mooye, inaan idhaahdo war waxaa iyo waxaa iyo waxaa mooye, ninaan inaba garasho lahayn, nimaan ii damqanayn, nimaan dareen lahayn. Awal intaan gurigiisa joogay baan waxaan dareemay odaygii inuu ahaa nin i jecel, nin i daryeela, nin aniga ubadkayga jecel, nin qaraabadayda xiriiriya buu ahaa. Waana joogaa bay tiri, waa nin odaya. Waxay tiri odaygii baa ii yimi. Muddo markii la joogay bay tiri, 8 bilooda carruurtayda baan iska haystaa, ninkii odayga ahaa baa ii yimi, waa ila hadlay bay tiri. Markuu ila hadlay bay tiri, shukaansi shukaansi iyo sheeko noocaasa anna waaba rabaa bay tiri, waa jeclaaday, sababtoo ah wanaaggu ii hayay baan aad iyo aad ilaa hadda uu ii wanaajinayo. Ilmihii baa guriga jooga, aniga iyo hooyada iyo ehelkii dadkii oo dhan uu wanaajinayo. Waxay tiri xoogaa jacayl baa iigu jira, waxaanse aaminsanahay waa nimaan xumeeyeyo inuusan xataa hal marna inuusan idamci karin. Wuxuu igu yidhi aynu isku noqonno. Waxay tiri waa ka ogolaaday, macnaha aynu guur dambe noqosho ma jirte, aynu isguursano. Waxay tiri diyaar baanu ahay baan ku idhi. Walaalkaygii weynaa baa jooga, walaalkii weynaa buu la hadlay. Calaa iyo kulli xaal gabadhiina waa ogoshahay buu ku yidhi. Sidii baan odaygii mar labaad ugu noqday. Odaygu waa i kaxeeyey, Muqdishuu ii kaxeeyey. Guri ilama tegin oo ima aqalgeyn, laakiin wuxuu yidhi adoo af daloola oo afkaasi ku daloolo haddii guri kulama geli karaba, waa inaa horta afkan kaa soo awdaa. Waxay tiri waa isoo kaxeeyey, Muqdishuu i keenay, meel baanu iska degnay hoteela. Kadibna bay tiri dhakhtar buu i geeyey, iligii bahal ilig ah oo dahaba oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, ilig dahaba baa la yidhi dalaq, foolkaasuu ah kii jabnaaye baa maqnaa, macnaha jabnaa maaha, waa maqnaaye, fool dahabaa laygu soo xereeyey bay tiri dalaq. Khalaas, waxa dhacday marka iligii baa dalaq laygu soo siiyey bay tiri, anoo qosol ku jira, adeegyo iyo adduunyo iyo alaab cusub iyo baabuur buu noo soo buuxshay odaygii bay tiri. Waa imi magaaladaydii baan imi, gurigaygii baan tegey, labadaydii carruur ahaa. Waxay tiri uurkii aan kii waagii u lahaa isagaa gacantiisa kusoo ridiyey, isagaa dilay, oo waa kii aniga dhaawaca ii geystay oo ma garanaysaa anigana sida xun ii dilay, macalaa ilmihiina waa iga soo riday. Berigaasuuba iga soo dhammaadayba, Ilaahay baa iga soo dhameeyey. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxa dhacday waxaan kusoo noqonay bay tiri magaaladii anoo ilig dahaba leh oo qoslaya, gurigaygii baan iska degnay bay tiri. Nimco ayaa Ilaahayna siiyey. Sidii ayaan odaygii bay tiri mar labaad ula dhaqmay. Mar labaadkii aan la dhaqmayey Ilaahay nimco kale iga siiyey bay tiri. Waxaan u dhalay odaygii labadii hore maahaane lix dan baan u dhalay bay tiri, lix carruura oo dambe baan u dhalay. Waxay tiri waxaan noqday qof marwo lagu xisaabtamo oo reerkoo dhammi ku xisaabtamaan.
Odaygu carruur waaweyn buu leeyahay. Waagii dambe bay tiri, Allahu naxariisto, odaygii waa dhintay. Anigii dhaxalkii, anigii iyo ubadkaygii dhaxalkaygii baa nala siiyey, guryahaanu xaq u yeelanay, hanti badan baa xaq u yeelanay. Anigii baa waxaa noqday bay tiri qof ganacsata oo booskii odayga bay tiri toos ma gelin, laakiin booska carruurtaana waxaan u buuxiyey booskii aabbaha iyo booskii hooyada. Ilaahayna waa igu galladay bay tiri. Qisadan bay tiri, macnaha sheekadan commentiga laftigiisa anigu waa arkayey, dad hadallo kusoo qorqorayey, laakiin gabadhan muhiimadda ay sheekada usoo gudbisay baa wuxuu yahay, waxaa jira gabdho odayaal la siiyo oo dhibsada, sida gabadhan oo kale. Oday Barre gabadha la siiyey waxay tiri waa dhibsaday, dhibsashadiisii iyo ma garanaysaa aad iyo aad xanuunkii aan ka xanuunsaday guurkiisii iyo wiilkii aan jeclaa iyo ma fahmaysaa rafaadkii aan la maray iyo sidii aan caloosha uga ooyey iyo wixii anigu aan silaca u arkayey, fakashadii badnayd oo aan fakanayey iyo waxyaabahaasoo dhan gadaal waxaan ka ogaaday ninku dhali kara baa ku dhaqi kara sheekadii ahayd. Sababtoo ah kii aanu sinaynaa waa kii anigana i dhibaateeyey, isagiina walaalahay ay dhibaateeyeen oo nabarada lagu dhuftay. Kan kaleetana dhinaca kale haddii laga eegana, kii weynaa odaygii weynaana oo aabbahay uu aadka igula dardaarmay oo aabbahay uu ila rabay oo aabbahay uu maaragtay igu khasbaayeyna, wakaa wanaagga iyo nimcada iyo barwaaqada aan ku gaaray, Ilaahayna ubad iga siiyey, wanaag badan oo aan la soo koobi karinna Ilaahay gacanta uu ii geliyey. Kii dhallinyarada ahaana waxay gaartay inuu aniga i dhibaateeyo, isagiina walaalahay dhibaateeyaan. Marka bay tiri gabdho badan baa jira oo la siiyo odayaal la siiyo, markay odayaasha la siiyana iyagu u arkaya dhibaato iyo khasaaro iyo u arka, laakiin aysan dhibaato ku ahayn ee wanaag badan ay u tahay, laakiin iyagu aysan fahansanayn. Haatan waxaa soo baxday haddiiba gabar nin odaya la siiyo dhik baa dhahayaan gabdhuhu, waa xanaaqayaan. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dad muslimaynu nahay, gaala ma nihin. Walow dadka Soomaalida aysan boqorin. Maalin dhowd waxaan arkaya naag nin caddaan ah oo aan u malayn inuu gaal yahay, nin garan gabar yaroo 20 meelahaas oo aroos, anugu ma aqaan diintuu ku guursaday, kolba aroos loo dhigay. Laakiin markaynu inagu dad muslimiin bay nahay diinteenna u noqono dhinaca kale, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo nin weyn ah, nin weyn ayuu wuxuu guursaday Caaisha radia allahu canhu oo gabar yar ah weliba, iyadoo 9 sano jirtaa lagu meheriyey, gabar yar iyadoo ah. Macnaha isaguna markaas nin weyn buu ahaa, 50 sano inuu jiray baa u malaynayaa markii uu guursanayey. Adiga si kastaba ha ahaatee, gabdhaha in odayaashu guursadaan waa arrin dhacdo oo macquul ah, diiniyan wax ka hor imaanaya ma aha, waa wax nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Laakiin dadka xumaanta u arka oo 100% u arka, qaladka u arka iyo in waxani ay yihiin wax aad u foolxumo ah, waxaan leeyahay waa qaldantihiin, aad baa u qaldantihiin. Qofku dooq waa yeelan karaa. Adigu gabar markaa tahay ma khasabka mise gabadhaasi markii hore hadda Barre aabbaheedaa ku khasbay, way carari jirtay, laakiin markii dambe iyadaa ogolaatay, iyadaa raacday. Gabdho waxaa jira marka odayaasha iyagu raalli ka noqda oo guursada. Haddaa aragtid marka gabar nin ka weyni uu qabo, Ma aha inaad u fikirtid adigu oo isla markaba qalbigaaga gelisid gabadhaa ninka waa lagu khasbay. Waxaa jira gabdho badan oo odayaasha iyagu guursada oo raalli ka ah oo aan cidi ku khasbin oo aan khasab jirin ee raalli ahaanshahooda iyagu ku doonta. Waxaa jira gabdho badan oo aan raalli ka ahayn, raalli aan ka ahayn, oo inta lagu meheriyo, lagu jajuubo, xoog qoorta loogu geliyo. Kuwaasina waa jiraan, ma garat? Marka kuwa waxaa jiraan cidina khasbin oo raalli ka ah, kuwa aan raalliga ka ahayn iyo kuwii lagu khasbay idinku ha isku darinina. Marka labadaba qoor madaxa ha isu gelinina. Qofku waa inuu fahmaa gabadhii iyadu ninka doorata oo iyadu ninka raacda oo iyadu raalli ka ah, dee waa okay. Tan khasabka iyo jajuubka lagu khasbayona taasina waa mid kale. In lagu khasbo wax fiican maaha, in lagu khasbo ma wanaagsana, waa arrin aad u xun khasabku. Walow mararka qaarkood uu wanaag ku jiro oo gabadha lagaba yaabo inay ku jirto sheekadii ahayd 20 jir intuu geed ka boodo uu talo ka boodaa. Lacalla haddii ay dhacdo in gabadha ninka loo diidayo, diidmadaasi waxaa laga yaabaa gabadha in ninka loo doorayo oo lagu daro nin odayo ka weyn baaba lagu daray, in aabbaheed, walaalaheed, dadkeeda, hooyadeed inay ka arkaan dhinaca danta isleeyihiin ninkana u fiican, iyaduna ay aragto iska biriqbirqa wiil yaroo biriqbirqaynaya inay dhinaca kale ka aragto oo ay iyadu jeceshahay, hadhowna uu ku noqdo sidii tan aynu ka sheekaynay oo kale, oo ilaa uu ilkaha ka rido ay gaarto, inay ilaa uu ilkaha ka rido inay gaarto. Dhinaca kale kii ay u dooreen ay iyadu mar labaad dooratay, iyadoon cidina markii hore khasab ay ahayd, markii dambe iyadu ay dooratay, iskaskeeda ka dooratay. Marka wax badan baa dhici kara. Marka waxaan qabaa fikir ahaan in loo daayo gabadhii iyadu nin weyn dooratay, inaan lagu oran Allah maxay ku fashay, ninka weyn weeye kan weyn. Gabadhii ninka weyn, macnaha wiilkii yaroo markaa nin gabar ka weyn guursada ababa inaan lagu qaylin. Dookhu waa cajiib, labadii calaf Ilaahay isugu daray way isguursanayaan. Dookhuna waa cajiib, dookhu waa cajiib oo ninku isagaa gabadh xaaskiisa doonan kara, gabadhuna iyadaa ninkeeda doonan karta. Ma jiraan mar walba khasab iyo jajuub iyo in loo doono iyo macno ma keento. Marka labada guruubba, kuwa lagu khasbay iyo kuwa aan lagu khasbinba, kuwa wiilasha yaryar oo islaamaha waaweyn guursanaya iyo odayaasha gabdhaha yaryar guursanaya, labadaba waxay iyagu halkoodan ay ka timaado maskaxdooda iyo iyaga rabitaankooda in laysu daayo. Fikir ahaan saasaan qabaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qisadu intaas ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.